You know? Mise qof saddexaad?
Public haddii laisku arko gaarigana gaarigiisa xal loogu hela.
Gaariga fiiri, wadaa la saaran yahe, qofkan gaari wadaaye ma dusha la iska fuula?
May, macsalaame ma jirto dadka qaar oo hore ya.
Alla, adi maxaa wax badan gaari kusoo dabsaartay?
Amiishay, ani hadda qaab ahaan maxaa kula eka, walaalay, marka qiimaysid?
Adiga wiil waxaa tahay wiil oo walaahi edeb leh, muu malaynaa ciyaal suuqna tahay.
Maxaa kale?
Wiil xishmad badan, wiil jeceelka wax ka yaqaano, wiil maxaa la dhahaa dabeecad fiican, funny ah.
Qiyaastii markaa aad ii fiirisid, mis leedahay kan talent oo dark romance waa leeyahay?
I don't know, ma umaleynayo.
Amiishay, fursad kale ku siiyey, wax fiirfiiri, wax fiirfiiri, cadowga jibin shay.
May, adi safe.
Xataa dharbaaxshada beentan aba amiishay.
Adiga ilkaha dadka daadina bar ku degtay.
Anaconda bite iyo waxaas waa wax reed miya khaniintada kubaha.
Haddii lagu siiyo waxaan ka baqaa bud inaad soo qaata naagta ku garaacid, waa umalaysa in lagu dilaayo, run lagula dagaalayo. Waxaa waaye.
Amiishay, walaalay, qoftaan gabar waa ogtahay dumarka dareenkooda sagaal waayo, ilaahab sagaal ugu deeqi. Walaalay, ceeji haddaan saa u qabto, ciyaar ciyaar iyadoo iga tahay, dareenkii hadduu ka tambaday igu dhimata, ka war walaalay, criminal maan ahay mise?
Ma hadda just maxaa waaye oo saan noo ceejo oo saan teasing la dhahaa English, ma garatay?
Maya, gabadhii waa qiirootay aan ku dhahay, waa sunugud waaye, gacantee dhabsii si fiican ii qabay ku tiri dhab iyadaa is ceejis, hadday igu dhimata ka waran walaalay? Ilaan gabdhaha markay qiiroodaan wax walbay sameeyaan, mogta, gacantee hadda isku dhijisay.
Adiga kaale ogaadeen, maxaa wax kuu galanayaho?
Ogaadeen wax ma ii galanaysaa, hadda gacanta ay igu xiran tahay.
Lugta.
Amishay, kheyr badanaa ku dhaafay meeshii iyada eeda si aada ma fahanti. Halka mid aan kaaga tagayo waxay tahay, wallahi you are shining today, aada u dhaldhalaalaysaa maanta, aada u qurux badan tahay, to be honest.
Waxaasa single laga yahay ka sheekee.
Ma ii bini aadana ku hayso mooye, nimcada nimca laga aamusi karo.
Haddii ninka igu dambeeya shukaansanaya i habaara umaleynaa.
Meeqa sana kasoo wareegtay?
2 sano.
Weligaa qofaa jeceshahin holiday misla aadeero, diyaarad misla raacday?
Maya, wejigaaga hoos. Adiga.
Amish, su'aal ku weydiiyey, maxaa qoslay adig? Su'aal caadi ku weydiiyey, normal eh.
Waa iskula raacay, isma qabnay. My husband, my ex husband, yes, raacnay. Ninkayga, yes.
What about like diyaaradda safar dheer gashay, safarkaa dheer intay ku jirtay, ma jira miya xataa labada qof waa is ag fadhisaa, romantic, garbaa in laisqabsado, dadka inkastoo isha bini aadanka ay badan tahay, dadka qaar ma jira waxa?
Ninkayga israacnay, yes, weyse qaadana markaa bixinay.
Waay, laakiin markii meelaha public laiskugu imaado abaa lakala xishoodaa, cadaanka suu soo socda naagtiisa habuu siinaa, laakiin ninka Soomaaliga gabadha
Dhaqankeena anaga mana la barintay, dhaqankeena waay, dhaqankaana celinaya, ma garatay?
Xaaskaada fiiri, hal midaa idin weydinaa dadka meeshana daawanayo: xaaskaada meel public ah oo dad badan ay joogaan, ama park ha noqoto ama meel public ah, inaa xabsiisid dembi miya, walaalayaalow, arrintaa?
Dembi ma aha, laakiin inaa qarsatida fiican. Diinteenan waxayna baraysaa inaa waxaan la xishootay, xishooda qabnaa, mugtahay. Dembi ma aha, laakiin wax oo noo fiican ma aha. No, ani for me I wouldn't do it. Waa dhaqankeena ma aha dee, dhaqan gaalo waaye.
May, laakiin xaaskayga haddaa habsii dembi miya ba?
Dembi ma aha, laakiin dhaqankeena adi Soomaali wadada isku jiida ma aragta weli.
Xataa laba Soomaaliya nin iyo naag isqaba gacanta is haysta ma arkin ani.
Way xishoodkiya ku jiran, way dadka way xishoonayaan, no? Laakiin hadda xishoodka waa laga tegayo, dad wax arkaya Soomaali is shuminayaan, Soomaali TikTok aa ka aragnaba weli Soomaaliya joogaya, xataa Maraykan ma aha, dad Maraykan joogo oo waxa sameynaya ma arkin. Africa dadka joogo, I know qofkan xaaskaaga waaye iyo ninkaaga waaye, laakiin isku dhegaya, I can't labalaba hadda ani labalaba ila tahay. I don't see waxaas romantic. Adi ma samayn lahayd?
Aniga, of course, ha.
Banaanka?
Xaaskayga hadday safar iga timaad, hab waa siinaa.
Hadday iga qabato meel public ah, hab waa siinaa, gacanteeda waa qabsanaa markaa shopping isla samaysanin oo kale, markaa restaurant isla gelayn oo kale. Of course, ilaa guriga aan kusoo laabana gacanteeda maka foqaya ani.
Maya, gacan isqabsiga okay waa normal.
Bas Amaana laga dhigi maana qofka.
Dhagaya.
Ya may shumis iyo isdhuuqdhuuqis iyo dabdar way taa.
Maya, gacanta la isqabsanaya, yes.
Ha, gacan, laakiin haddii ay iga qabatan ishaan iska fiirin lahaa tartiibta.
Hab fiiri, haag iyo gacan la isqabanayo iyo waxaan sheegaya intaa la isfadhiisto sida gaalada la isku wadada dhexdeeda, ceeb waa waxaas.
May, waa idab daro waa adi ani hableen ka hadlay, adi dhuuqmada ay la aadi maxay tahay? Amiishay mararka qaar waa iska baxay. Adi horta qiiro badnida abaayo, meelaa laga hadlaa meel kale u booday, jaa French kiss iyo wax kale ay la aaday ka waran. Ani waxaan ka hadlayaa
Saaxiibta dheed ma u kaxeyn lahayd magaalo kale?
Ya.
Holiday. Saaxiibta holiday ma u kaxeyn lahayd?
Ha, wala.
Holiday magaalo kale.
Ha, hadday raalli tahay waa israacayna.
But dambi maaho.
Maxaa say dambi u tahay? Waa isla seexanaynaa maan aniga faamin dad ehel ma kulaho meesha u socono, ehel ma qaraabo ma kulaho.
May, waxaa ka hadlayaa honeymoon. Honeymoon maa meel oo like magaalo jasiirad island qurux badan camal, hadda Mombasa keligiin ma isku raaci lahaydeen?
Aniga iyo saaxiibadeyda?
Ha.
Oo marka maxaa ka qabanaynaa meesha? Dalxiis noocee?
Dalxiis caadi, no.
Ha, xaaskaygana ma aha. Wallaahi bilahi kaamiradaas igu socotay shaarka inaad toosisto waay maya. Maxaa ku xiraa qalbiga ilaah oge. Soo dhahday Ireland isla aadayna. Maya, shaarka inaad toosisto waay. Waxa waa dhaqan qalbiga ilaah.
Maasha Allah.
Ireland cidlo ah gabaraan jeclahay hadday i tiraahdo misraacina oo offerka iyada ku yimid. May, waa ka diidi lahay. See la yeelahay? Waa lagu qasban yahay.
Kaan inaa ku diidaya ma arkay, farxad farxada kaa muuqata.
Ah, may, ka gudub, ka gudub. Waa diidi lahaa soo maa indhahayga qiyaasta dabka indhahayga qiyaasa.
Waaba jaanis kulaa dadka alla aabo iga tag dheh.
I don't think so. Ma u malaynayo. Dadka waxaa ka dhaadhacsan laba qof isjecel hadday holiday isku raacaan oo experience soo qaadanayaan oo faamiliyadooda og yihiin. Horta Soomaalida annaga haddaanaan maxaa ugu fikrinaa sariirta le horta? Amisho, aniga adaa maanta holiday isku raacnay, kaamirada ii haysa, anna kaamiradan ku haya, vacation aan isla soo qaadanay, familigeena waa naga wada hayaan inaan baxnay.
Sax.
I don't think so, Amish.
Ha, laakiin dadkii public fiiri, hadda public qofa video isla soo duubteen, waxaa lagu leeyahay qofkan waa isla soo falaasha, waa isla soo baxshay.
Adi Dad ma unooshaa mise Ilaah unooshaa adi?
Waxa dhacay Ilaah og, qof labada qof Controli karaan.
Base. Bese Ilaah og. Muhiimadda waxa waaye indhaha iyo private placeka moogta, intaasaa muhiim ah. Aniga big deal ma u malay. Aniga diiniya ma banaano, waa ogahay nin iyo naag ajnabi kalaa inay israacaan, laakiin wax walba waxay leeyihiin daruuriyaad. Daruuriyaad hadday jiro waa la israacaha. Yo, laakiin yaa dhahay labada qof hadday israacaan waa inay sariir isla seexdaan? Yaa dhahay?
Shaydaana iska jira waxaan. Unless oo asxaab badan raacaysiin.
Abbaay, fiiri, shaydaan qofku gambanaya haddaa aragtay shaydaanaa jira, haddaa arag miscontroli kara waaye. Runta maa la isku sheego, walaalay?
Group inaa isku raacdin ma sheegin, laakiin
Laba, saddex, haa.
Laba qof I can muu maleynayo.
Maba dhacayso. Gabadha kaa ogolaanaysa maanta Ireland aan isku raacno, waqti aan kusoo qaadano, muuqaalana aan duubno, jawi aan qaadano oo magaalada aan soo dujubno, I don't think so. Gabartan ugu ciyaara suuq saxta inay kaa yeelayso.
May, haa, ma yeelayso, ma jirto, way adag tahay, unless ay wadankan dad iska jooga waxaa jirta dhaqankii gaalada qaateen, laakiin ma umaleynayo laba qof oo Soomaali ah hal meel inta isku raacaan video isla soo duubaan. I don't think so.
Saaxiibkii qurux ku dheegle.
Allah Cali Keyo.
Amiish.
Xabiibi, maxaan dhahay abu shukaansiga ku
Dhiigi salaada iga qaad.
Abu Cali Kay, shukaansiga ku jira maxay iga jibinay?
Cali Keyo.
Muudaa
Cali Keyo, halka mar aan gudbay maanta oo dhan waa shukaanay, waa shukaansanay, waa
Maya, Xishoodsiin Cali Keyo.
Hay hay, qurux ku dhiigle raali amiish waa dhegeysanaa, ma dhegeysan kariyo. Gabadha walaalkeed iga soo qaad, qurux ku dhiigle.
Amiishay, Cali kayna dhegeysayaa saaxiibkay. Waa shukaansiga hadda wallahi waa inii jibis saaxiib, aada inii jibis.
Waa beentiis.
Amiishay, adiga saakasee kusoo kacday?
Wallaahi sariirta dhinac fiicana kasoo kacay.
Marka waxaa kula geesi noqday, haddii maanta agtaada aan joogi lahaa, xabiibi, fiyooro qurux badan u keena aan waxaan ku dhihi lahaa, "You are my world." Amiishay, dadka qaar markay ku leeyihiin taageeraan ku ahay, aniga waxaan ku leeyahay waddan oo kale muskaa dhiiba aniga.
Ka baro, ka bar Cali Keyo romantiga jaceylkan.
Quracaas romantic ma hurdabka ka soo kacdo waxa ku kala qurux ku dhiigle gabadha wax may rabtaa?
Amiishay, aboo mugudbiyaasha ani lama sheekaysto.
Gabadha dhacalaye.
Aboo mugudbiyaasha lama sheekaysto. Wax makaa shukaansan karaa, please?
Romantiga bilawgiisa la dhahaa, Cali Keyo, Cali Key.
Waa dhegeysanaa.
Alikey, gabadhaan intaasoo sanaa taqaani.
Kala soo doonaa quraac xitaa muus ku keenine.
Gabadhaan intaasoo sanaa taqaani, Calikeyo, maxaa ula hadli waysaa? Hadda ma iga jibinaya shukaansiga.
Hay waay, gabadha walaalkeed iga soo qaadaa.
Waa mukube.
Amiishay, haddaan nolosha kula kulmi lahaa aniga, gaari qurux badan intaan kugu soo qaado, albaabka aan kaa furo oo aan kuu sameeyo princess treatment, oo kursiga aan kugu fadhiisiyay aan ku dhahay, "Xabiibi, are you settled?" Markaas tan albaabka aan kaa xira, waxaan dhihi lahaa, "Are you feel comfortable?" Gaariga intaan kugu qaado, maqaayadda markaad soo galaysa, albaabka si naxariis badan aan kaaga furi lahay oo waxaan ku dhihi lahaa, "Feel like home." Ya dareem restaurantiga aad joogtid.
Okay.
Markaa kursiga saa ugu fadhiisatid, intaan kursiga kuu qabtaan fiyooro kuu keen lahaa, waxaan ku dhihi lahaa, "Are you feel okay?" Waxyar shubisna sujuudan kugu dhejin lahaa.
Baabajey, maxaa rabtaa? Waa baabajey maseer meeshaan.
Baabjey mu ku jiraa?
Ciyaal suuq way kaa ciyaal suuq way kaa sex education laga wareystaa, romantic education ma laga wareystaa?
Okay, qurux ku dhiigle, waxaan weydiinaa, sex iyo romantic maxay u kala duwan yihiin?
Ya?
Sex iyo romantic maxay u kala duwan yihiin?
Romantic hordhac waaye, sexina waxaa waaye iska dabsaar waaye. Cashar walba introduction uu leeyahay mog. Waa wadada keliya sexiga lagu gaari karo waa romantic. Romantic waa wadada keliya lagu gaari karo final decision.
Okay, romantic warm up waa miya?
Warm up isku lee waaye.
Alaabtaas aqaanaa deere.
Shukaansiga laftirkiisa Soomaalida Ule waa mogtaa kabacdi marka isguursadaa isku yaa.
Alikeyow. Ninba fiiri, horta midaan kuu sheegaa, ninba ninkuu ka timo badan yahay waa ka romanticsan yahay mog. Haddaa aragtid nin tinta ay ku yar tahay, waa final decision, waa ma gudbin ma aha, hore hoosha ka bilaabo.
Nina timaa ku yar yihiin gudbo waay baa ka wadaa.
Ya ma annagoo kale masaakiina iska naani, seefteena galka kama baxsana.
Inay timaa ku Ma qurux salaama kaasan inaa imaatana waa ogahay. Soo dhawaaw.
Intee?
Intee joogtaa?
Aan Dhuusamareeb baan joogaano maku sheegin.
Kana dhahaa
Laakiin qaraabadu waa naga cilmi badan yihiin. Dhuusmareebo diyaarad loo raacay maxay tahay?
Baabuura loo raaci jiray miyaa? Wallahi qurax gadhiglo diyaaradii tobnaada soo bixisa diyaaradii tobnaad.
Caliyow. Caliyow, wallaahi tagina idink yeelaynin. Diyaaraddu waa soo duubteene, garoonka maxaa soo duubaysay?
Garoonka wallahi bilaa waa lasoo, bismillahi raxmaan raxiim, garoonka dee dhismaa ku socda hadda, laakiin wallahi garoonka waa lasoo duubaa, wallahi bilaa soo duubaa garoonka.
Cali, dabaaldeg yaa la kala reebi. Cali, dabaaldeg yaa la kala reebay. Diyaaradda private waa lasoo duubay, garoonka maxaa lasoo duubay?
Garoonka hool ka socoto haddaa aragtid beri anaa soo hadda galabta anaa soo duubaayo.
Fiiri Caliyow, garoonka cagmadhigoo kale muu egyahay saaxo?
Cagwadhiga weli buu soo bixin dee, beri soo bixin.
Meesha maxaa ka jira marka?
Dabaaldeg, dabaaldeg.
Amiisha waa ogtahay dee.
Walaa ma og.
Xafladda waa dee.
Galmudugaa soo dhowno boqortooyada.
Fanaanadee imaanaya? Fanaanad ma imaanayaan?
Aarkaaba joogay Cali Zaki.
Waalantahay adiga niyow, ana ceebayna annaga Galmudug xalfadeeda hees kama yeertay, xabadaa ka yeertay, xabad. Waalantahay adiga, amishay. Maxay tahay adiga aada Galmudug xalfadooda ah waxaa imaanaya nin fanaan eh, waxaa qaladaan u arkaa aniga, waxa waa qalad.
Waa loo baahan yahay.
Heesta keliya la maqlaya xalfadda Galmudug waa inay noqotaa AK-47. Waalantahay adiga.
Bootada iga dhaafdiniyahow.
Cali, Cali.
Abo.
Dabaaldega keliya meeqa xabadaa la ridi?
Xabada ma la ridin be, wadankan wadan dimuqraadiya waaye maamulkan. Xabada iyo waxaas dee wuxuu ahaa.
Waa kaas. Anuu ii fafaanaa ninkaas.
Faragdhigle, dhegeysa, faragdhigle, waxaas 4 biloodkii waxaas hore soo gudbay dimuqraadiyad
Walaal, waxaas laa xabada hees aan loo dhegeysano ay walaal, waa lagu dabaaldego isdhahay.
Aniga haddeertaana may mid waxaa arka mataqaanaa oo dhahayo 2025 waxaa arku dhahay nin Habar Gidire oo ice cream cunaayo. 2025 waxaa arku dhahay nin Habar Gidire oo meel shiishad ka soo baxayo, shiishad oo la dhahay hebel shiishadoo cabaa. Marka wuxuu dhahay waxaa ogaadu dhahay ilaa darta la siman yahay. Marka iska dhaaf waxaas dee walaal.
Ice cream ma cuntin miya?
Hadee Habar Gidirta Xamar ku dhalata bisa cunto waa ku caynaya kuwa kale. Habar Gidirta bis ma ahan, reer Mudug oo dhan waaye dee. Amiish waa ogtahay mo?
May.
Hadda ogaaw, reer Mudug oo dhan ice cream waxaas ma kaftamaan.
Ninkaan dhiyo Cali Key reer magaalo waa Cali Key waxaa waaye asaga iyo ninkii digriyo la dhahay ayaanaba kala hari wayni maniyo magaalka aan shidanay waagii Soomaaliya.
2020, 2020 waxaa xasuustaa ninkii ugu horeeyey oo ugu bargaraamiyey bidaaraa leedahay 2020 aano amiishay ilaah ku dhaartay oo markaas 10, 20 jir ah oo cunug yar ah oo intay qabto salxa inta iga jirtay ah intay qabto wuxuu dhahay bidaaraa leedahay.
Cali.
Bidaarta ah.
Aaway.
Cali Key oo laakiin bidaaraa leedahay maxaa lagu dhahaa walaalow? Adiga dadka saas ay ku dhahaan saaxiibow.
Adaa bilowda edeb daradaas, adaa bilowda.
Ma Beeratay mise ma ino markaa xiirtay baashi soo baxdaa marka inta kale saasa usoo gudbisaa?
Maya, timaha markaa xiira kadib waa la tacaalo walaal, waxaan qaray baa dayactir.
Yaa ma soo samaysatay sida magaciisa camal?
Waa la
Weligaa tin ha samaysanin.
Fiican.
Yaa lagu qalqaalin Cali Key hadday.